Taliyaha ciidanka booliiska degmada Caabudwaaq, Maxamuud Maxamed Cadde, ayaa awaamiir cad ka soo saaray suuqyada sida sharci darrada loogu gado geela iyo xalfadaha aroosyada jaamka, sidoo kale gaadiidka faraha badan ee lagu gelbinayo aroosyada xilliyada habeenkiia. Dhinaca kale, taliyaha booliiska degmada, Maxamuud Maxamed Cadde, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay jiraan suuqyo cayiman oo geel ah loogu talagalay in si sharci ah loogu gado, wuxuuna fariin u diray dulaaleyda iyo kawaanleyda inay si deg dega isku soo diiwaangeliyaan si loola socdo dhaqdhaqaaqa xoolaha iibka ee magaalada laga gadayo, ayna u yaraato rabshada ka dhalanayso xoolaha.
Ka digaynaa oo amniga aan leenahay wuxuu ku yahay khalkhal. Geela, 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 geela waa lafdhabarta dhaqaalaha deegaanka, waana si xun baana loo isticmaalaa geela. Waxaan rabnaa in suuq la keeno, in dilaaliin cayiman oo deegaanka ka jira oo maamulladu og yihiin la hor keeno. Geela inta baabuurta la qaato oo Balli Kibir iyo Balle Cad iyo Bangeelle iyo Dalsan iyo lagu soo qalayo oo baabuurtu ku soo qalayaan, dhinacna waa ka xaaraam oo deegaankiibuu xaaraaminaya, waa xoolo tuuga ah oo hilib aan fiicnayn baa deegaankii la keenaya. Dhinacna waa nabadgelyadii oo ninka hashiisa la qashay wuxuu samaynayaa dagaal iyo rafasho badan iyo raacd. Waxaan rabnaa geela wax alla waxa kawaanla ah oo degmada Caabud Waaqa inay iska soo diiwaan geliyaan saldhigga biliiska. Waxaan ka digaynaa kawaanle Caabud Waaq waa inuu isa soo diiwaan geliyo si loo ogaado geela tuugada iyo geela saxda. Waxaan kaloo rabnaa inay isa soo diiwaan geliyaan dilaalayda degmada Caabud Waaq oo geela. Wixii aan dilaalku ogayn ama suuqa cayiman, suuqu waa ceelka la yidhaahdo Xaashi Dhogorcad, Cawaagaale iyo barxaddaas Roobda'ay. Meel kaloo xoolo lagu gadi karaa ma jidho oo geela lagu gadi karaa. Saddexdaas suuq baan ogolnaha, saddexdaba dilaaliin baa joogta. Geelii meel kale lagu gado waa si khalada, waana lala xisaabtamahayaa qofka kawaanlaha iyo qofkii laga gaday labadaba. Dadka ha siinina wax aan xalaal ahayn, dadka ha u geynina nabadgelyo la'aan, dadka hantidiisa yaan la boobin. Taasuna waa middaas. Midda kale, waxaa jira aroosyada oo aan aroos ahayn si qaab daran loo isticmaalahayo. Waxaa loo isticmaalayaa waxyaabo aan shareecada islaamka oggolayn ama aan dhaqankeenna ahayn, oo dhar xun oo khafiifa la qaadanayo oo la niikinayo oo siyaabo xun oo khalada la samaynayo. Sidaas haddana nabadgelyo ayaa nabadgelyo la'aan baa la xidhiirtaa. Xalay waxaa lagu dilay qof dumar ah oo si xun loogu dilay halkaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa aroosyada ciddii xaflad dhiganaysa ama aroos dhiganaysa inay isa soo diiwaan geliso, steeshinka biliiska iska soo diiwaan geliso, ciidan aan siinno, arooskuna uu noqdo baabuur yar oo cayiman oo dhowr baabuur ah, laba saddex, inuu noqdo meel dhallinyarada inta tuuryada taqaannaa ay iskugu timaado lama rabo. Arooska waxaa la rabaa meel khayra oo wanaagsan inuu noqdo, laakiin in loogu baaqo inta tuuryada iyo inta niikada ma aha. Dadka xafladda dhiganaya waxaa la rabaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Qof kasta oo xaflad dhigahaya nabadgelyadu ku amran yahay inuu ka shaqeeyo. Labadaa xaaladood labadu waa nabadgelyo la'aan: arooska oo nabadgelyo la'aan keenay iyo geela oo nabadgelyo la'aan keenay. Arooska oo si qaab daran oo dhaqankeenna ahayn loogu dhaqmayo, geela oo booli iyo xaaraan lagu isticmaalahayo, intaaba waa ka digaynaa. Arrinta nabadgelyada waxaa la rabaa inaan ka wada shaqayno. Carruurtu waxaa la rabaa inay ka shaqayso, dhallinyaradu inay ka shaqayso, hooyooyinka inay ka shaqeeyo. Nabadgelyada cidna gaaru male. War nabadgelyada ka shaqeeya, war nabadgelyada ka shaqeeya, war shaqeeya, aan wada shaqayno. War waxa xun aan iska qabanno, war fiicnaan aan u gudubno. War 30 sannadood baan waxaan ku sugnayn si silic ah oo foolxumo ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga hooseeyo, degmada Caawda ka hooseyso. War aan kor u kacanno, aan kor u kacanno, aan kor u kacanno, aan wanaagsanaanno, aan wanaagga aadno. Sidaa iyo nabadgelyo.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadayso Xilliyada habeenkii ah ay qalalaaso ay ka dhacaan qaar ka mid a aroosyada jaamka ee lagu qabto magaalada, waxaana dhinaca kale aada u farabata ee isqabqabsiga xoolaha geela ee laga iibiyo magaalada. Mawliid Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Caabudwaaq.